أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فاصل. هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Waidaa waqtigii faraqa uu ka faaruqo qofkii janaasada tukanayay min atakbiiraati kibaaraha iyo wa adkaarihaa dikriyaashooda, sallama waa salaamo naqsanayaa tasliimatayni, laba salaamood ayuu salaamo naqsanayaa, ka saa'iri salawaati, ka tasliimi saa'iri salawaati, salaadihii kaloo soo haray salaamtoodii oo kale xaalay yihiin. Oo labada salaamood waxay la mid yihiin labadii salaamood oo salaadaha faradka fardu caynka. Limaa shay dartii ayay ula mid yihiin, shaygaasoo dakarnaahu aan soo xusnay, oo min xadiidi Cabdillaahi ibni Abi Awfa ah, xadiidkaasaa tilmaamayay. Wa xukmu salaami, salaamtan salaamu naqsiga xukumkiisu, calaa maakii korkiisa u ahaaday dakarnaahu aan ku soo xusnay fi tasliimi, salaama naqsigii dhexdiisa, tasliimkii alkaa'in ahaaday fii saa'iri salawaati, salaadihii soo haray. Marka axkaam badan uu soo sheegay salaamo naqsiga salaada aan ahayn janaasada ee salaadaha kale ah, tanina waa la mid buu leeyahay dhinacaasoo dhanka midigtaa in loo salaamo naqsan, in la salaamo naqsan ay waajib tahay, dhanka bidixdaa inay sunno tahay, qaabka loo salaamo naqsan, waxaasoo dhan waa iskala wada mid, waa iskala mid, inkastoo tanuu salaamo naqsi istaag ku dhacaya ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: hada kani huwa almadhabu, madhabkii wey, madhabkii asaxiixu fayooba, madhabkii almukhtaaru ee la doortay dheh. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu yidhi fiihi tasliimka dhexdiisa, salaamo naqsiga dhexdiisana noogu sugnaaday, hunaa halkan oo baabuljanaaze ah, khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo daciifun tabar daran, khilaafkaasoo taragtuhu aan ka tegey licadami alxaajati, baahidii la weynteeda darteed, ileyhi isaga loo baahan yahay, fii hadaa kan dhexdiisana loogu baahnayn alkitaab ee kitaabka. Wuxuu yidhi walow jaa, yani maadaama istidlaalkiisu uu daciif yahay oo daliil xoog leh usan lahayn, waa iska daayey buu leeyahay. Wuxuu marka xukumka u daayey almadhabu asaxiixu almukhtaaru oo ah salaamo naqsiga janaasadu inuu la mid yahay salaadihii kale salaamo naqsigooda. Halkaas weeye xukumku. Walow jaaa hadduu yimaado masbuuqun, mid laga hormaray, mid masbuuq ah oo horti janaasadii la xirtay ee haddana la kibaartay ayaa yimid. Faadraka markaasuu soo haleelay alimaama, imaamkii, fii bacdi salaati, salaadii janaasada qaarkeed uu ku soo haleelay isagoon weli ka bixin. Axrama waa xarmanayaa salaadii macahu, maca alimaami, fi lxaali, isla markaasuu soo haleelo xarmanayaa. Wa qara'a alfaatixata, faatixadiina waa akhrinaya. Kibaarta koowaad gadaasheeda ay afdaleed in la akhriyo, soo maaha? Tartiibtaasuu ku wadayaa. Uma markaas uu faatixada akhriyo kadibna maladii kiiba u akhrinayaa bacdahaa, faatixada ka dambeeyey, oo kibaarta labaad oo salliga lagu xijinayo, kibaarta saddexaad oo ducadii lagu xijinayo, tartiibtiisii calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibteedii korkeeduu ku wadayaa. Imaamku meeshuu marayo waxba kama quseeyaan. Walaa yuwaafiqu limaama, imaamka ku waafaqi maayo fii maa yaqra'uhu, wuxuu akhrinayo. Isagoo salligii ku jiraad kusoo xiratay, salliga hore ka akhrin mayside, tartiibtaadii aad usoo wadanaysa, waa soo daba joogaysaa. Sidaasuu ku leeyahay haddii lagagala hormaro salaada janaasada. Fa idaa kabara markuu wuxuu yidhi fain kabara hadduu kibaarto ma'muumkii, uma markuu ma'muumku kibaartana kabara alimaamu, imaamkii uu kibaarto atakbiirata alukhraa, kibaartii kale, qabla an yatamakana alma'muumu, ma'muumku intuusan makansan min adikri, dikrigii kibaarta ka dambeeyey, saqada canhu, dikrigaasi waa ka dhacayaa, kamaa tasqudu alqiraa'atu, sida qirada uga dhacdo, can ilmasbuuqi, kan laga hormaray, fii saa'iri salawaati, salaadihii soo haray oo janaasadu masbuuqay leedahay. Waidaa sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsado, ilaa waa ka horreeye, walxaal qad baqiya uuna ku haray cala almasbuuqi, masbuuqa korkiisa, filjanaasati, janaasadii dhexdeeda, bacdu takbiiraati baa ku haray, kibaarihii afartahay qaarkood, lazimahu waxaa waajib ku ah an yaatiya, inuu la yimaado, bihaa, kibaarihii soo haray, maca adkaarihaa, dikriyaashoodii micogoodana uu la yimaado. Kibaartii labaad asagoo ku jira imaamkii salaamo naqsaday, laba kibaarooda u dhiman. Kibaarta labaad oo asaga maaragtay tiisii labaada salliyaa laga rabaa, saddexaadkana ducaa laga rabaa, afaraadkana salaamo naqsiyaa laga rabaa sida waajibka, inkastoo sunno kalena ay la socoto oo allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilanaa bacdahu waqfir lana walahu yaa raba alcaalamiin in la yidhaahdaa, adkaartaas la akhriyo raabicada kadib intaadan salaamo naqsanay sunno tahay.
Waayahay, marka adkaartiisii iyo wuxuu la imaanayaa kibaarihii soo haray. Haadaakani huwa almadhabu, madhabkii weeye, asaxiixu almashhuuru ee la shuhreeyey cindanaa annaga agteenna. Walanaa haddaan shaaficiyiin nahay waxaa noo sugnaaday qowlun, qowlkaasoo daciifun tabar daran. Oo muxuu yahay qowlkaasi? Inahu masbuuqa noocaasi ya'tii wuxuu la imaanayaa bitakbiiraati, kibaarihii albaaqiyaati ee u soo haray, mutawaaliyaatin xaalayihiin kuwa xiriira, bigayri dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa la-aantiisuu la imaanaya. Oo waxay leeyihiin kibaartii labaad haddii isagoo jooga imaamka uu salaamo naqsaday, isaga laba kibaarood u hartay, allahu akbar, allahu akbar intuu yidhaahu salaamo naqsana, isagoon kibaarna aan ku akrin adkaartii ka dambaysa. Qowlkaas waa qowl daciifa. Raajixu waa sidii hore, tartiibtiisii kula imaanaya kibaartii iyo dikrigeedii kala hari maayaan. Wallaahu ilaahay baa aclamu bisawaab dheh. Baabu maa yaqulu. Weli waxaan ku jirnaa aaskii iyo waxyaabihii ku tacalluqay janaasadii yaa noo dambeysay. Marka axkaamtii janaasada qaybo ka mid aha weli noo haray. Wuxuu yidhi sheekhu: haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu uu ku qowlayo oo uu leeyahay almaashi midka socdaahi maca aljanaasati, janaasada micigeeda. Janaasadii waa la sidaa, waad la socotaa. Janaasada mar haddaad la socotid, waxaa lagaa rabaa inaad aadaabtan tixgelisid. Markaasuu yidhi: yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu maashiga, qofka soconaya oo la socda meydka, an yakuuna inuu ahaado qofkaasi mushtaqilan mid ku shuqlan bidikri illaahi tacaala, ilaahay xuskiisa kow, walfikri iyo fakar, fii maa shay dhexdii uu ka fakarayo, shaygaasoo yalqaahulmeytu, meydku uu la kulmayo, iyo wamaa shay buu ku dhexdii ka fakarayaa, shaygaasoo yasiiru ahaanaya huwa shaygu masiirahu, marjiciisa meesha ugu dambaysa oo godkaas 2da mitira ah, iyo waxaasilima shay xaasilkiisa kiisa soo xasilay ayuu ku fakarayaa, shaygaasoo kaana uu ahaaday meydku fiihi shayga dhexdiisa oo in godkaas looga tegaya ah. Wuxuu kaloo ku fakarayaa wa ana haadaa kani waa markii qabriga la gelinaye aakhiru dunyaa, adduunyada markii ugu dambeysay inay tahay. Qofku aakhiru ku xisaabanya mar hadduu godka galo. Wa masiiru ahlihaa dheh, wa ana hada aakhiru dunyaa iyo wa masiiru ahlihaa, adduunyada ehelkeeda marjicooda ugu dambeeya oo ay ku laabanayaan inuu yahay. Qofka tabar kastoo la siiyo, hanti kastoo uu leeyahay, jah iyo magac kastoo uu leeyahay, muuqaal kastoo uu leeyahay, masiirkiisu waa inuu godkaas galo 2da mitir ah. Waliyaxdar ha ka digtoonaado kula alxadari, digtooni dhammaanteed, qofka meydka la socdaah min alxadiidi inuu ku sheekeeyo bimaa shay, shaygaasoo laa faa'idata faa'ida fiihi dhexdiisa aysan ahayn. Fa ina haada maxaa yeelay kani waqtu fikrin weeye, waa fakar wakhtigiis aad ka fakartid waxa meydku la kulmayo iyo wixii geeri ka dambeeya. Wa dikrin, wa waqtu dikrin wey, waqtu fikrin iyo wa dikrin, xus ilaahay. Yuqbaxu waxaa la xumaystaa buu yidhi oo aad u xun fiihi waqtigaa dhexdiisa alkhaflatu, inaad halmaansan tahay in maaragtay meeshii ugu dambeeyday adduunyada uu qofku joogo iyo waxa uu la kulmayo meydku, walahwu cayaar, walishtiqaalu in lagu shuqloomo bilxadiidi sheekadii alfaariqi ee faariq aheedoo ka mareed ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Sheeko oo maaragtay dikriga ilaahay uusan ku jirin inaad waqtigaas ku sheekaysid waa wax aad u xun buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina alkalaama hadalka bimaa shay lagu hadlo, shaygaasoo laa faa'idata faa'ida fiihi dhexdiisa aysan ahayn, manhiyun mid la nahyiyey weeye canhu isaga xaggiisa fii jamiici alaxwaali, xaalooyinka dhammaantood. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, wixii aan faa'iido u lahayn oo qofka muslimka ahi ka tago yaa islaamnimadiisa wanaaggeeda ka mid ah. Fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalku fii haadankan dhexdiisa alxaali xaalka, haddii wakhtiga aan geeri iyo qabri iyo midna aysan jirinin in lagu sheekeeyo waxaan faa'iido lahayn la diiday, markii qabriga la kor joogo maxaa u malaynaysaa? In lagu sheekeeyo waxyaabaha dadka lagu ebteleeyey ay ka mid tahay. Waa sheekaysana, qaaraa siyaasad ka sheekaysanaa, qaaraa dadka xamanaa, xataa qabrigii korkiisaana la joogaa, janaaza la joogaa. Hadihi musiiba min almasaa'ib, waa wax aad u liita weeye. Likulli maqaamin maqaal, meel walbaba oraah ku habboonay leedahay. Qofka mu'minka aadaabtiisa waxaa ka mid a inuu meel walbaba aadaabteeda ilaaliyo. Masjid markaa ku jirtid aadaabuu leeyahay, dersi markii la akhrinayo aadaabuu leeyahay, markii dad loo wacdinayo aadaabuu leeyahay, markii maaragtay ummad la kala maslaxaynayo aadaabay leedahay, raashinka la cunaa xataa aadaabuu leeyahay.
Inta wax kale iska daysid. Candhuufta la tufayo aadaabay leedahay. Dhinaca midigta looma tufo, bidixdaa loo tufaa haddaan qof kaa xigin, horey looma tufo, wahaakada. Qofka muslimkaa sidiisaba waxaa la rabaa an yakuuna lahu aadaabun sharciya, aadaabta sharciga inuu tixgeliyo. Meelaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Qof muslima oo bulshada kamida oo mujtamacii ka mida ayaa baxay, waa la sagootinayaa, sheekad ku sagootinaya iyo dembi iyo wax maaragta aan fiicnayn ma wanaagsana, hala iska ilaaliyo. Meeshaas aad culays weynaa ka jira. Waclam, ogow buu yidhi, anna sawaaba kan tooska almukhtaara ee la doortay markii meydba lala socdo ama qabrigiisii la joogo, ana almukhtaara weli wuxuu ku jiraa maa yaquuluhu lmaashi maca aljanaaza, qofka janaazada la socda waxa laga rabo. Waclam, ogow, ana sawaaba tooska almukhtaara ee la doortay maa shay weye, shaygaasoo kaana uu ahaaday calayhi shayga korkiisa asalafu, salafu saalixi, dadkii wan wanaagsanaa oo naga horreeyey oo saxaabadii iyo wixii naga sii horreeyey ah. Salafu saalix dadka la yidhaahdaa, mar waxaa la yidhahdaa salafu saalix, waxaa la yidhahdaa alquruun almufadala, saddexda qarni oo nabigu tilmaamay inay qarniyaasha kale ka fadli badan yihiin. Khayru lquruuni qarnii, waa qarnigii saxaabada, uma aladiina yaluunahum waa qarnigii taabiciinta, uma aladiina yaluunahum waa qarnigii taabicu taabici, taabicigii kiisii raacay oo taabicu taabic ahay. Saddexdaas qarni yaa salafu saalix la yidhahda. Markii la dheereeyo, ayimada qaara dheereeya waxay leeyihiin 5 qarni ha la gaarsiiyo, 500 oo sano hijradii nabiga laga soo bilaabo sala allahu caleyhi wasalam. Qolada ugu badan yaa 500 soo gaarsiinaysa. Qarnigiiba waa 100 sano, 500 oo sano dadkii saalixiinta ahayoo joogay yaa salafu saalix la yidhaahdaa. Laakiin midda loo badan yaho la isku raacahay waxaa weeye xadiidkaasi maadaama uu tilmaamay quruunta in saddexdaas qarni ugu fadli badan tahay, ahlu haadihi alquruun wey salafu saalixa dadka la yidhahda. Qof walba waa qofkii ka horreeyaa salaf horta u ah, qofkii kaa horreeya salaf macnihiisu waa horeyn, waa horeyn wey. Laakiin isdilaaxaas waxaa iskale dadkaas mufadalka oo Ilaahay fadilay oo khayrka badnaa. Qaybta ugu horreysay waxaa la yidhaahdaa asxaabu rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Asxaab waa saaxiibo, magac kale oo maaragtay ka fargaray karo macnihii waxa ay mudan yihiin aruuri kara lama arko, waa loo waayey magac kale. Nabi Maxamed dadkii la saaxiibay in loo bixiyo yaa magaca ugu dhowi noqday. Qoladii ku xigtay oo iyaga ardada u noqo madrasadooda ka soo baxay, iyagana magac kaleoo lagu aruuriyo waa la waayey. Markaasaa waxaa la yidhi taabicu saxaaba, saxaabada kii raacay. Muxuu ku raacay? Waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weli fadligiiyaa taagan. Qoladii saddexaad oo kuwa taabiciinta xerta u noqdana atbaacu taabiciina la yidhi, iyagana magac kale loo waa atbaacu taabiciin. Marka saddexdaas qarni oo sidaas u fadilan oo ummadda islaamka oo dhani dareensan tahay tafdiilkooda yaa salafu saalix la, kuwaasaa la hubaa oo laisku raacsan yahay. Haddii la dheereeyana 500 dheh. Marka dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey wixii ay ku sugnaayeen ay samay jireen markay meydka la socdaan, sidaasaa sawaabahoo la doortay buu yidhi Imaam Nawawi. Oo maxay tahay sidaasi? Asukuutu, ana sawaaba almukhtaara ma ladii kii weeye kaana calayhi salafu radia allaahu canhum, Allah ka raadi noqday. Assukuutu wahuwa asukuutu, waa aamus, fii xaali sayri, socodka xaaladiisana la aamuso, maca aljanaasati, janaasada micigeedana la socdo. Falaa yurfacu, kor loo qaadi maayo, sawtun cod, biqiraa'atin, akhris qur'aan kor loogu qaadi maayo, walaa dikrin, xus kalena kor loogu qaadi maayo, walaa gayri dalika, waxaan dikri iyo qira ahayna loogu qaadi maayo. Assukuut, haadihi dariiqatu salafi saalix. Cabdullaahi bn Cumar radia allaahu tacaala canhuma ayaa wuxuu arkay iyadoo la socdo nin leh istakfiruu liakhiikum, markaasuu yidhi laa gafara allaahu laka, Ilaahay kuuma dhaafo. Meeshan meel aamuus weeye, ma ahan meel istakfiruu in la yidhaahdo ma ahan. Sidaasay ugu adkaayeen oo ugu dheganaayeen inaan la hadlin marka lala socdo meydka oo maaragtay laga fakaro. Haddaadan hoos Ilaahay u xusaynin inaad aamustid wey, haddii kalena maaragtay afkaaga aysan ka soo bixin waxaadan Ilaahay ugu dhowaanayn subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walxikmatu, xikmada, xikmadii alkaa'inatu ahaatay fiihi aamuskan, daahiratun, waa muuqataa buu yidhi, waa mid daahira, qof kastay u muuqataa. Wa hiya iyaduna annahu aamusku askanu, asagaa xasilin badan, likhaadirihi, qofka qalbigiisa, wa ajmacu, asagaa kulmin badan, Lifikrihi, qofka fakarkiisa, fii maa shay dhexdiisna uu ku fakaro, shaygaasoo yatacalaqu ku tacalluqa biljanaasati, janaasada. Wahuwa fakarka janaasada waxaa ku tacalluqa laga fakaraana almadluuba, waa midka la doonayo, la dalbayo, fii hada alxaali, xaalkan oo kale. Fa hada huwa alxaq, kaasaa xaqa buu yidhi. Markaana imaamku wuxuu tilmaamayaa imaam weyn maqaala uu ka soo guuriyey ayuu gogoldhig u samaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa takhtaranna, ha ku kadsoomin, bikahrati man, qof badidi kaasoo yukhaalifuhu, sukuunkaas khilaafaya ama salafka saalixa khilaafaho oo maaragtay wax kala samaynaya. Qof aan aamusaynin, dadka aan aamusaynin farabadidooda ha ku kadsoomin. Faqad qaala, wuxuu yidhi Abu Cali, sheekhaas kunyadiisa Abu Cali la yidhaha, Alfudayl ibnu Ciyaad radia allaahu canhu. Fudayl ibnu Ciyaad waa imaam weyn oo caam ah, fuqahada waaweyn uu ku jiray, muxadisiinta uu ku jiray, mufasiriinta uu ku jiray, suufiyaashana waa ku jiray, oo caabid wuxuu ahay caanahoo la yaqaano. Waxaa la yidhahda kahor Haaruun Rashiid yaa u yimid, waa soo raadi jiray, waa soo raadishay. Waxaan rabaa, uu yidhi, Fudayl binu Ciyaad inaan u tago. Nin waxa weeye taqi ah oo markaad u tagtid cabsida Ilaahay ay kugu soo dhacayso. Waa nin madaxweynaha ninka u imaanaya. Waa soo raadshay Fudayl, hallay tusay. Markaas qolkaasuu ku jiraa. Waa hameen, waa qol mugdi ah oo qam ah. Markaasuu soo galay, gacantuu ku raadshay. Nin werdi akhrinaa ama salaad tukanaya hadduu u yeero xataa walowsay u jawaabayn, gacantuu ku raadiyey. Markaasuu gacantiisii ku taabtay. Gacantiisii markuu ku taabtay oo asna taabtay, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa ancama haada low salima min cadaabi alaakhira. Ninkan waa nin harag maqaar iyo laf noqday se uu cibaadaysanayay, ninkanuna waa nin madaxweyneah oo ladan. Marka jirkiisu inta taabtay ou la jilicsanaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa nicmo ninkaanu haystaa? Yidhi, hadduu nicmadan aakhiro uga nabadgalo cadaabka Ilaahay, wacdiyu uga dhigaa ninka madaxweynaha. Hantida islaameed iyo ha isku cunin wey, waa war dadban. Nin noocaasoo ahaayo ragga waaweynaa soo raadi jiray, Imaamu Shaafici iyo sheikhoodii wey, Fudayl ibnu Ciyaad, imaam weyn wey. Waayahay, marka wuxuu yidhi: faqad qaala Abu Cali Alfudayl ibnu Ciyaad, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, maa hadaluu yidhi, hadalkaasoo macnaahu macnihiisu ou ahaa: ilzam, laazim, duruqa alhudaa. Waa dardaaramadiisiyay ka mid tahay. Ilzam, laazim, qof kastoo muslimahow, duruqa alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa. Walaa yaduruka, ku dhibi maayo haddaad waddo toosan ku joogtid, qilatu saalikiina, waddadaas kuwa qaadaya yaraantooda. Haddii waddadu toosan tahay, dadka qaadaya yaraantooda waxba kaa dhibi me. Ha isdhihin waddadan dadka qaadaa waa yar yihiin, meesha loo badan yahay aad. Meesha loo badan yahay waxaa la aadaa markii dadku ay toosan yihiin. Sideedaba waxaa badan dadka toosan. Calaykum biljamaaca, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, calaykum laazima biljamaacati, jamaacada. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: aljamaacatu alxaqu, xaqaa jamaaca la yidhaahdaa. Ha laba qof hadduu yahay asaga laazim weeye macnaheedu. Qofka waxaa la rabaa marka meesha uu aadayo dadku dhinacay u badan yihiin aan raacayaa markaad leedahay, waa inay dadku xaq u taagan yihiin. Xaqaa la rabaa mar kasta in lagu leexdo. Marka calayka laazim, ilzam, laazimu yiri, duruqa alhudaa, hanuunka wadadiisa. Walaa yaduruka, ku dhibi maayo haddaad waddo toosan ku taagan tahay, qilatu saalikiina, kuwa waddadaas qaadaya yaraantooda. Waiyaaka, adigaan uxadiru, u digayaa, wa duruqa adalaalati, wajtanib, ka fogaaw, duruqa adalaalati, baadida wadooyinkeedana ka fogaaw buu yidhi. Walaa takhtara, ha ku kadsoomin, bikahrati alhaalikiina, kuwa waddada baadida ku halaagsada farabadidooda. Almowtu maca aljamaacati raaxa ay yidhaahdaan carabtu. Waa mathal maahmaaha khaldan wey, waana been, weliba been cad wey. Almowtu maca aljamaacati raaxa, ma dhimasho lagula dhintaad raaxa ku heli? Camalkaagu hadduusan saalix ahayn, 100 haddaad tihiin ma raaxaa imaane? Maahmaaha beena wey. Carabta waaba ka roonaa jirtay, meel dhex qolo dhexaa midhaa soo aliftaan u meliyey. Maahmaaha fiicanay ku mahmaahi jireen, maahmaaha fiican yay ku mahmaahi jireen. Man laa yukarim nafsahu laa yukaram, qofkaan isqiimayn lama qiimeeyo. Mahmaahooyinkoodii fiicnaa waa kuwaas, saasay ahaan jireen. Marka tan waxaan u malaynaa inay tahay midaan fiicnayn. Almowtu waa.
Waxaad moodaa xaasidnimo qayb ka mida inay tahay. Maamaamidaas lamid aha jirto, man ixtaraqa beytuhu. Tacbiir kalena wuxuu ahaa man ixtaraqa kusuhu. Kusku waa guriga, inkastoo magaciisu xoogaa qaab daran yahay. Man ixtaraqa beytuhu dhe marka taasaan qaadana, man ixtaraqa beytuhu yuxibu an yaxtariqa beytu akhiihi. Qofkii gurigiisu gubtaay wuxuu jecel yahay dadka kalena guryahooda inay gubtaan, homeless isla noqdeen, dad guri la-aaneh. Waa xaasidnimo wey, waa xaasidnimo. Xaasidnimo liibaano isagaas khariba. Alxasadu yaakulu lxasanaati kamaa taakulu naaru lxadab, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaasidkaa xasanaadkii uu la yimid iyo wanaaggii ou lahaayoo dhan xasadkaasaa cunaya, sida geedaha maaragtay dabku u cuno. Wax sahlan maaha. Marka taas waa iska magaciisiiye, iska ilaali buu yidhi. Walaa takhtara, ha ku kadsoomi, bikatrati lhaalikiina, kuwa halaagsanaya farabadidooda. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waraweynaa, waxaan warinay, fii sunani lbayhaqi, Imaamu lbayhaqi sunankiisa ku warinay, maa xadiid, xadiidkaasoo yaqtadii keenaya maladii kii qultuhu aan iri. Haddana wuxuu sheikhu ka hadlayaa, sheikhu reer Suuriya u ahaa Imaamu Nawawi raximahullah. Nawac meel la yidhaaho hadda ku aasan yahay Nawawi oo loo nisbeeyey, waa qaryadii tuuladii oo maaragtay ka soo jeeday oo markii dambena lagu aasay yaa sheikha loo nisbeeyaa. Nawawi macnihiisu waa nisbatun ilaa qaryati Nawa, Suuriyay ku taallaa. Suuriya magaala madaxdeedu Dimashaqay ahayd. Sheikhu maro wuxuu ka ahaan jiray madaxa ugu sarreeya cilmulxadiidka iyuu marka ahaan jiray Suuriya. Marka dhaqamo xuno ou ku arkay wakhtiga janaasada ou ka sheekaynaa, dadkana uga digaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa amaa ma ladii kii yafcaluhu ay samaynayaan aljahalatu, kuwa jaahiliinta, waa jamcu jaahilin jahaladu, kuwa jaahiliintaah ay samaynayaan waa jamcu tagsiir, oo min alqiraa'ati akhriskii ah. Hala aamusaa la yidhi, akhrisay akhrinaya ala janaasati bay ku akhrinayaan, bidimishqana ay ku samaynayaan, waa ficlu arka asagu, iyo wa gayrihaa, magaalada Dimishaqa keyrkeed. Oo maxay tahay waxaasi? Min alqiraa'ati akhris weeye, bitamdiidi, jiidid la jiijiidayo, qiradiiyo la jiijiidayo tamdiidka, iyo wa ikhraajilkalaami, hadalkaoo laga bixinayo kalaamkii Ilaahay, can mowduucihi, mowduuciisii. Meeshii madka qasiirkaa lahayd mad dawiilaha lagu samaynaya, meeshii madka dheera lahaydna waa la gaabinayaa. Kelimaadkiya waxaa laga bixinayaa xadkoodii, waana aayado qur'aana. Akhriska noocaasa oo ku arkay oo reer Suuriya ay caado u ahayd janaasada markii lala socdo iyo in la akhriyo, qof cod dheeraa la soo la keenaya oo qur-aankana yaqaana oo qaari ah, markaasuu qur-aankii uu maaragtay sidii heeskii u dheerdheerayna u jiijiida. Waa waxaas waxa uu ka hadlayaa sheekhu ee qiraa'at lqur'aan in la diidan yahay moodinina. Fa xaraamun, xaraam weeyo, biijmaaci lculamaa'i, culammadaa isku raacdayuu yidhi dhaqankaas inuu dhaqan xaaraama yahay, alqiraa'atu bitamdiidi wa ikhraaji ilkalaami can mowduucihi. Waqad awdaxtu, waxaana caddeeyey yuu yidhi, qubxahu, warka ficilkaasi inuu xun yahay, qubxahu xumaantiisa, wakiilada taxriimihi iyo xaaraantinimayntiisa adaygeeda, iyo wa fisqa man qof faasiqnimadii kaasoo tamakana makansaday min inkaarihi inuu inkiro oo munkarkaas inkiro oo falam yunkirhu aan inkirin. Waxaan ku caddeeyey buu yidhi fii kitaabi aadaabi alquraa'i, kuwa qur-aanka akhriya aadaabtooda kitaabka uu ka alifay. Waa kitaabkii Ramadaanka Macalin Cismaan halkaas ku akhrinayayo. Waxaa la yidhaahdaa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan oo Imaamu Nawawi leeyahay. Waayahay, wallaahu lmustacaanu, wallahu Ilaahay almustacaanu kan laga kaalmo dalbayo weeye. Isaga unba laga kaalmo dalbaya in Ilaahay uu ka zuuliyo muslimiinta dhexdooda ficilkaas jahalada. Baabu maa yaquuluhu idaa man marat bihi janaazatun. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo oo uu leeyahay man qofkii marad ay soo marto bihi qofka janaazatun janaazo, ow amase ra'aahaa janaazadii arka, qofkii janaazadii ujeeda ama janaase lasoo marsiiyo wuxuu dhihi lahaa. Yustaxabu waxaa la suneeyaa buu yihi an yaquula inuu yidhaahdo qofka janaasadu soo martay ama u jeeday: subxaana alxayi, allaha nool ayaa nasahan, aladii allihii laa yamuutu aan dhimanayn. Ila makhluuq dhimanahu arkay markaas markuu saas leeyahay. Wa qaala alqaadi, qaadigiina wuxuu yidhi, qaaligii alimaamu ahay Abulmaxaasini la yidhi Alrawyaaniyu ee Rawyaan loo nisbeeyey, min asxaabina shaaficiyiinteennana ka mid ah, wuxuu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisii Albaxri ahaa, kitaab Albaxri la yidhaah uu leeyahay, kitaabka dhexdiisa sheekhaasi wuxuu ku yidhi: Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yadcuwa qofku inuu Ilaahay u baryo qofkaas dhintay, wayaquula uu yidhaahdo: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooye, allihii alxayu noolaa, aladii allihii laa yamuutu aan dhimanayn. Fayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yadcuwa qofku inuu u duceeyo lahaa janaasada la soo mariyey, wayuhniya ouna ammaano calayhaa janaasada korkeeda bilkhayri, khayr uu ku ammaanaya, in kaanat hadday janaasadu tahay ahlan mid ehel u ah lithanaa'i ammaanta. Walaa yujaasifu kuna xadgudbi maayo fii hanaa'ihi ammaantiisa. Mujaasafada waxaa la yidhaahdaa asal waxay ka timid beeca. Mujaasafa goobayn, goobtaasaan kaa gaday haruurka yaalla, wax alla wuxuu yahayna lama yaqaano, waa meeqa kii, waa meeqa muxuu ahaa beeg lama yaqaano, beeciisu ma ansaxo markuu saas yahay. Mujaasafada marka waxaa la yihahdaa shayga majhuulka ah oo beeca ku jira asal ahaan la yidhahda, laakiin isticaara haddeer ku jirto waxaa loo soo caariyeystay hadalka xaddhaafka, alkalaamu almujaawis lilxaddi fi thanaa'i aw idami, waa isku mid, labadaba waa loo isticmaalaa, ammaanta lagu xadgudbo iyo cayda lagu xadgudbo, labadoodaba mujaasafa la yidhaahdaa. Walaa yujaasifu marka ku xadgudbi maayo fii hanaa'i ammaantiiso wuxuusan ahayn ku sheegi maayo, wuxuu ku arkay keliya yaa la rabaa inuu sheego. Waayahay, baabu maa yaquuluhu man yudkhilu lmeyta qabrahu. Haddana wuxuu ka hadlayaa qofka iilka dhigaya, qofka oo qabriga dhexdiisa dhigaya, waxaa la rabo inuu yidhaahdo oo dikra uu akhrinayo. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi walbayhaqi wagayriha iyo kutubtaas kayrkoodba waxaan ku warinay can Ibni Cumarana aan ka warinay radia allaahu canhuma ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahay idaa wadaca markuu dhigo almeyta meydka filqabri qabriga dhexdiisa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: bismi illaah wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu dhihi jiray. Saasaa la rabaa inuu yidhaahdo qofka dhigayaa iilka meydka: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhigayaa iilka, wa calaa sunnati rasuulillaahi, iyo Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam. Waa shahaado, markhaati qofkaas inuu mu'min yahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan huwa, xadiidku xadiidun xadiidun xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyo wal asxaabu, Imaamu Shaafici asxaabtiisii kuwa maaragtay culammada ah oo madhabkiisa haysta, raximahum ullahu, iyagoo dhan Allah u naxariistee, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yadcuwa inuu u duceeyo qofka qabriga dhigayaahi meydka, lilmeyiti qofka dhintay inuu u duceeyo, maca haadaa dikrigan micigiisa, bismi illah wacalaa sunnati rasuulillah markuu yidhaahdo kadib inuu haddana u duceeyo: Ilaahu dembi dhaaf, Ilahu qabrigiisa u nuuri, Ilahu qabrigiisa u iftiimi. Ducadaas waxyaabahaas anfacayaad ugu ducaynaysa, ha ku bakiilin adugu, Ilaahay baa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wa min xusni ducaai, ducada kuwa ugu wanaagsan wanaaggeeda waxaa ka mida buu yidhi kuwa ugu wanaagsan maa ducaa ka mida ducadaasoo nasa ou caddeeyey calayhi ducadaa dusheeda Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximahullah, fii mukhtasari lmusani, Imaamu lmusani Ibraahim Almusani oo talaamiiddii Imaamu Shaafici ah, kitaabkiisa Mukhtasarulmusani la yidhaahdo, kitaabkaasaa soo guurinaya sheekhaasaa tilmiidkii Imaamu Shaafici ah, isagaa soo guuriyay ducadan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: yaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa yudkhiluunahu meydka gelinaya alqabra qabriga, waxay leeyihiin: allaahuma aslamahu ilayka alashixaau min ahlihi wa waladihi wa qaraabatihi wa ikhwaanihi wafaaraqa man kaana yuxibu qurbahu wakharaja min saacati addunya walxayaat ilaa dulmati alqabri wa diiqihi wanazla bika waanta khayru manzuulin bihi, in caqabtahu fabidanbin wain cafawta canhu faanta ahlu lcafwi, anta ganiyun can cadaabihi wahuwa faqiiru ilaa raxmatika, allahuma ashkur xasanatahu wاkfir sayi'atahu waacidhu min cadaabi alqabri wajmac lahu biraxmatika alamna min cadaabik wakfihi kula hawlin duna aljanna, allahuma akhlufhu fii tarikatihi fi lghaabiriina warfachu fi lciliyiina wacud calayhi bifadli raxmatika ya arxam araaximiin. Ducadaas Imaamu Shaaficiya soo ururiyey. Marka wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, aslamahu waxaa soo dhiibay meydkan al ashixaau kuwii ku bakhiilayey, kuwii ku bakhiilayay. Qofka xoolaa uu jecel yahay uu bixinayaa, waxaa la yidhaahdaa wixii isagoo ku bakhiilaya waa inaad bixisaa oo sadaqaysataa Wa anta saxiixun shaxiixun, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada waxaa ugu fiican midda aad bixisid adoo fayow oo aan sakratulmowd iyo wax ku hayo aan la arag, haddana ku bakhiilayo jeclaa inaad xoolahan haysatid, laakiin Ilahay dartii u bixinaya. Waa sidaas oo kale. Ashixaa waa jamcu shaxiixin wey, bakhiilkaa la yidhahdaa shaxiixa. Allaahuma allahiyow aslamahu waxaa soo dhiibay ninkan ilayka adiga intikaana u soo dhiibay oo qabriga keena alaashixaau kuwii ku bakhiilayay, dad soo nacay maaha, dadka keenay, oo min ahlihi ehelkiisii ka mida, wa waladihi caruurtiisii, wa qaraabatihi xigtadiisii, wa ikhwaanihi walaalihi, in alla intii jecleedoo dhana soo dhiibtay. Wa faaraqa wuxuuna faaruqay meydkaani man qof, qofkaasoo kaana uu ahaa yuxibu miduu jecel yahay qurbahu dhowaanshihiisa. Wa kharaja wuxuu ka soo baxay min sacati dunyaa, adduunyada waasicnimadeedii. Adduunya waasica, guri weyn oo qasriya hadduu deganay waa laga soo qaada, markaasaa 2 mitir la gelinaya. Marka waasicii adduunyada ka soo teg, walxayaati noloshii adduunyadana waa ka soo tegey. Xagguu soo aaday? Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa, wadiiqihi ciriirigiisa. Wanasala bika adou kugu soo degay. Wa anta adiguna khayru mawsuulin bihi, mid lagu soo dego kan ugu khayrka badanaataa Ilaahow. In caaqabtahu addoonkan haddaad ciqaabtid, fa bidenbin dembi ou la yimid aad u ciqaabtayoo ciqaabkaagu waa cadaalad, cadaaladow ku yimid, cadaalad darri kuma imaan. Wa in cafowta haddaad cafisid canhu addoonka xaggiisana, fa anta adigu ahlulcafwi, cafwiga ehelkiisii baa tahay. Anta adigu Ilaahayow haniyun waxaad ka deeqtoon tahay can cadaabihi cadaabkiisa, wahuwa isaguna faqiirun wuxuu u baahan yahay ilaa raxmatika naxariistaada. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow ushkur ku shukri xasanatahu wanaagiisa, wanaaggiisa ku shukri, yacni ku xus weeye. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii keligii xusana keligayaan xusaya, qofkii jamac igu dhex xusana jamciisa jamac ka fiican oo malaa'ig ah yaan ku dhex xusayaa. Marka maxaasintii noocaaseed weeye ushkur xasanatahu macnaheedu. Waqfir ilaahu dhaaf sayi'aatahu xumaantiisii, waacidhu ilaahu ka magangeli min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa. Wajmac ilaahu la kulmi lahu isaga biraxmatika naxariistaada waxaad kula kulmisaa alamna inuu ka aamin ahaado min cadaabika cadaabkaaga xaggiisa. Wakfihi ilaahu ka kaafi addoonkan kulla howlin shiddo kasta, shiddadaasoo duuna aljannati jannada ka sokaysa. Ahwaasha intuu qofku jannada ka gelayo uu la kulmayo ilaahu ka kaafi. Allaahuma alla intaas waa ducadii asagoo iska lahaa maydku, wixii uu ka tego haddana uu ducaynayaa, haddana mar labaad uu ku soo laabanaya isagii meydkii laftiisii ducadiisa. Markaasuu yidhi allahuma aleeyo ukhlufhu ilaahu uga bedel noqo oo ka bedelsi fii tarikatihi wixii uu ka tegey, ducafadii uu ka tegana ilaahu aduu wakiil uga noqo, bedel uga noqo. Fi lghaabiriina kuwa haabiriinta, filbaaqiina wey macnaheedu haabiriinta qolada hartay dhexdooda tarikada uu ka tegey ilaahu adiguna uga bedel noqo. Warfachu ilaahu asagii u kor yeel fii ciliyiina, ciliyiinta jannada meesha ugu sarraysa la yidhaha ciliyiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa diiwaanka lagu qoro saalixiinta camalkoodana waa la yidhaahdaa. Labadaas macnay leedahay ciliyiinku, mid kastoo lagu fasiro waa macno sare, macno sare wey. Wacud ilaahow ku tafadul calayhi korkiisa bifadli raxmatika naxariistaada fadligeeda. Cud caada dheh, shicir waxaa jira la yidhaahdo caaduu wacaaduu wacaaduu, saddex caaduu oo kala macnaa wey. Caaduu wacaaduu wacaaduu. Ninbaa wuxuu tilmaamayaa qolo u timid oo soo booqatay oo haddana ku soo laabatay, haddana wax siiday. Saddexda caaduu saddexdaas wey. Caaduu way soo booqdeen uu yidhi. Caaduu waa ciyaadadii, waa booqashadii mogta tii koowaad. Caaduu way soo booqdeen, wacaaduu mar labaad haddana soo laabteen, waa macno kale ma og tahay. Wacaaduu markaasay waxay siiyeen, tafadaluu. Waa saddex caaduu, caaduudii saddexaad wey tan. Wacud ilaahu ku tafadul, ay tafadal wey calayhi isaga korkiisa bifadli raxmatika naxariistaada fadligeeda ya arxam araaximiin dheh. Baabu maa yaquuluhu bacda dafni, aaska kadib waxa uu qofku leeyahay. Waa badinaynaa casharka maanta. Baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yaquuluhu uu ku qowlaya bacda dafni, markuu qabriga gelinayay dikrigiisa waa lasoo xusa, waa lasoo sheegay. Weliba waxaan soo sheegnay duco macaano in inta la xifdiyo la yidhaahdo ah oo looga faa'iideeyo dadka muslimiinta oo la aasayo.
Haddana aasku markuu dhammaado kadib dikrigii ahay wey la dhameey aaskii, waa la aasay meydkii. Markaasuu wuxuu yidhi: assunnatu sunnadu, sunnadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo kaana ahaaday cala alqabri qabriga korkiisa, an yaxhuwa inuu ku hoobiyo wey. Xahwiga hoobina la yidhaahdaa. Yamiyo idiin dhigaa mise wow? Maxaad haysataan? Yaxtha yamiyo idiin dhigaa. An yaxhiya oo noqona markaa xathaa yaxhi, waa wiyulaam iyo ya-yulaam labadaba ficilku waa noqdaa, waa ya-yulaamkii. Marka an yaxhiya inuu ku hoobiyo fi lqabri qabriga dhexdiisa halaatha xahayaatin saddex hoobin, biyadayhi labadiisa gacmood, jamiican majmuucatayni xaalay yihiin laba la kulmiyey, min qibali ra'sihi madaxiisa jihadiisa una uga ciidaad kusoo shubaysaa labada gacmood aad ciid kusoo shubane, markaasaad madaxiisa ku shubaysaa meesha ku aadan halkaasaad ku shubaysaa. In yaxhiya inuu ku hoobiyo waa qofka qabriga kor taagan wey, jihada min qibali ra'sihi una uga hoobinaya halaatha xahayaatin hoobinyaal saddexa, biyadayhi labadiisa gacmood, jamiican xaal yihiin dhammaan labadii gacmoodba, min qibali ra'sihi madaxiisa, meydka madaxiisa jihadiisa ayuu ku hoobinayaa. Qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhahdeen oo min asxaabina asxaabteenna ka mid a, yustaxabu waxaa la sunneeya an yaquula inuu yidhaahdo kan wax ku hoobinayahay fi lxahyati hoobintii alulaa ee hore, sacabka horead soo qaadid, waxaad leedahay: minhaa khalaqnaakum, minhaa ardada xaggeeda, khalaqnaakum bani aadanow laydinka abuuray, ilaa abuuna aadama ciidda laga abuurayay. Wa fi thaaniyati hoobinta labaadna waa sacabkii labaad, wuxuu leeyahay fiihaa wa fiihaa ardada dhexdeeda yaa nuciidukum aan idiin soo celinaynaa. Minhaa ardada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa ardada dhexdeedaan nuciidukum idinku soo celinaynaa. Waa geeri kadib markaasaa la taagan yaha marxaladeedii ila qabriyaa la geliyey. Wa fi thaalitati marada saddexaadna wuxuu leeyahay: waa minhaa ardada xaggeeda nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa oo kale. Waa marka la soo saarayo, wa akhrajat ilardu ahqaalaha laleeyahay, wax alla wixii meesha ku jiro dhan dibadda ay soo dhigayso. Sidaasana waa sunna uu yidhi. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa an yuqcada in la fadhiisto cindahu meydka agtiisa bacda alfaraaqi markii la dhammeeyo laga faaruqo kadib aaskiisii, saacatan saacad in maaragta la fadhiyo. Saacaddaasu waa qadran min azamaan, saacaddii 60-ka daqiiqa ahayd maaha, qadran min azamaan waxaad ka garanaysaa taqdiirka dambe. Saacatan qadra ma, saacaddaasoo qadra maa shay qadarkii ah, waqti qadarkii maada qadar waqti ku rid, qadra maa waqti qadarkiisa, waqtigaasoo yunxaru laga gowraco jazuurun neef geela, jazuurka neefka geelaha la yidhahda, oo wayuqsamu la qaybiyo laxmuhaa hilibkeeda, oo wayuqsamu la qaybiyo laxmuhaa hilibkeeda, neef geela inta laga gowraco laga qalo ee hilibkiisa la qaybiyo oo kale in la joogo, cabaar in la joogo wey qabriga, oo aan haddiiba laga kala yaacin firdidig la dhihin. Waayahay. Wayashtaqilu waxayna isku shuqlinayaan buu yidhi alqaaciduuna dadka fadhiyaahay bitilaawati lqur'aani qur'aan akhris, waducaai iyo duca lilmeyti meydka ay u ducaynayaan, walwacdi ummadda meesha timida la wacdinaya, waa sida la sameeyo, wa xikaayaati ahli lkhayri iyo ahlu khayrka xikaayaadkoodii, wa axwaali saalixiina iyo dadkii saalixiintahay axwaashoodiis ay u cibaadaysan jireen, sida markaad samay jireen intay noolaayeen. Raweynaa waxaan warinay qaybo ka mid ahaa ilaahayna waafajiyey oo markii meydka la aaso layskama kala yaaco, waa loo duceeyaa, qur'aana la akhriyaa. De ikhlaaska la akhrina waa qur'aan, ogow hamoodin ikhlaasku inuu wardi kale ka tirsan yahay, qur-aankiiyuu ka mid yahay. Ikhlaasaa la akhrinayaa, waa loo ducaynayaa, waa la iswacdinayaa, allaha laga cabsadaa la leeyahay, wahaakada. Waa dhaqan fiican, kii fiican waa tahniya uu leeyahay, bogaajin uu leeyahay kii fiican. Waayahay. Warawaynaa wixii xunina waa ka harid. Rawaynaa waxaan warinay fi saxiixi albukhaariyi wa Muslim can Caliyin radia allahu canhu qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn fii baqiici algarqad, waa maqbaratu lmadiina, baqiicu lgarqad meesha la yidhaha, 10,000 oo saxaabi oo rag iyo dumaraha ku aasan, meel barakaysanoo cajiiba weeye. Fa ataanaa markaasaa waxaa noo yimid rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, faqacada rasuulku waa fadhiistay, waqacadnaa annaguna waxaan fadhiisanay xowlahu dhinaciisa, walxaal macahu nabiga micigiisana mixdaratun gacan qabsi ay tahay. Mixdaro, mixdarada waxaa la yidhaha qofku wuxuu gacanta ku qabsado, qulay noqon kartaa, Waxay noqon kartaa balay noqon kartaa, waxay noqon kartaa murjiga takiga midka la yidhaahdo oo dadku ay cuskadaan, noocyada kala duwan. Gacanqabsigaas ayuu haystay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fa nakasa, markaasuu madaxiisa hoos u dhigay, madaxuu raariciyey. Wa jacala, wuxuuna gudagalay, yankutu, inuu ku garaacayo, bimixdaratihi, gacanqabsigiisii iyo wuxuu ku garaacayaa dhulka. Qofku markuu fakarayaa lagu yaqaanaa ama arrin culus uu ka fakarayo inuu saas dhulka yidhaahdo, way saamaynaysaa usha lafteedu, dhulka way saamaynaysaa. Dadka qaarna waa jiijiidaan, takhdiiday sameeyaan, qaarna darbiyay sameeyaan. Marka naktigu waa darbiga, garaaca wey oo gow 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 ku siinayo. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa minkum, idinka idinkama mid ahaan, min axadin qof, ilaa hadduu idinka mid yahay, qad kutiba, waxaa la qoray, maqcaduhu, makaanu fadhigiisii, kaasoo min annaari, naarta xaggeeda, walciyaadu billaah. Hadduu Ilaahay caasiyo gaalnimo ku dhinto, meeshuu naarta ka fadhiisa lahay waa loo diyaariyey. Wa maqcaduhu, iyo makaanu fadhigiisii oo min aljannati, jannada xaggeeda, hadduu Ilaahay adeeco. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisaow, afalaa natakilu, oo maa tala saaranno, calaa kitaabina, wixii naloo qoray? Haddiiba la qoray wixii aan ku dambaynayno, maa camalka iska dayno, qof walbaba kitaabkiisiyaa u sabqinaahe. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: icmaluu, camal fala, ha tala saaranina qoraalkii laydiin qoree, camal fala. Fa kullun, mid kastoo idinka mid ah, muyasarun, mid loo fududaynayo wey, limaa shay baa loo fududaynaya, shaygaasoo khuliqa, la abuuray, axadka idinka mida, lahu, shaygaa dartiina loo abuuray. Ahlunaar inuu noqdo haddii ay u xukman tahay, camalka naarta uu ku gelayaa loo fududaynaa, Allah naga badbaadsho. Ahlu janno hadday u qoran tahana, camalku jannada ku gelayaa loo fududaynayaa. Waalcibratu bilkhaatimati, xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud oo saxiixeynka waad xasuusataan. Qof adinka in ka mid aha wuxuu camal falayaa bicamali ahli janna, markii dhudhun oo u jiro jannadii inuu galo, yaa waxaa u sabqinaya kitaabkiisii hore, markaasuu camalu ahli naar inta bilaabou naartii gelaya. Midna waa bilcagsi, bifadlillaahi tacaala, ma badna kaasu inuu inta wanaag bilaabo marka ugu dambeyda khaatimadu ka halaawdo, ma badna, ma badna, bifadli illaahi tacaala wa manihi. Ahay, marka waxa weeye waa wax la qoray, haddana in la camal falaa la yska rabaa oo Ilaahay la tuugo. Wadakara, wuxuu xusay imaamku, dakara, wuxuu xusay Sayid Cali xadiidka isagaa sheegay, tamaam alxadiidi, xadiidka taamnimadiisa. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yiri, fi saxiixi Muslim ku warinay, can Camar bni Alcaas ka warinay, radia allahu canhu qaal, Camar bn Alcaas wuxuu yidhi, waa saxaabi jaliilah: idaa dafantumuunii, haddaad i aastaan, wuu dardaarmayaa, idaa dafantumuunii, haddaad i aastaan, aqiimuu, ku nagaada, xowla qabrii, qabrigayga gaararkiisa ku nagaada, dhinaca qabriga ku nagaada, ha iska kala yaacinine, qadra maa yunxaru, inta laga gowraco qadarkii, jazuuru, neef geela, oo wayuqsamu, la qaybiyo, laxmuhaa, neefka geela hilibkiisa. Oo maxaa faa'iidaha ugu sugan? Xataa astanisa bikum, ilaa aan idin weheshada buu yidhi. Waa la soo fariisinaa qofka, markaasaa su-aala la weydiina, wuu maqlayaa waxaad leedihiin iyo waxaad sheegaysaan iyo waxaa loo sheega xataa waa uu maqlayaa. Xataa astanisa, ilaa aan weheshado, bikum, idinka idin weheshado, oo wa andura, aan fiiriyo. Meesha talqiintu ka timid halkan wey. Wa andura, aan fiiriyo, maadaa kii uraajicu, aan u celinayo, bihi asaga, rasuula rabbi, Ilaahay kuwa uu ii soo diray oo malaa'igta ah, su-aalaha ay weydiinayaan si aan maaragtay aan u fiiriyo jawaabaha aan u celinayo. Marka jawaabihii laftoodii yaa talqiinta lagu sheegaa, soo ma ogid? Macnaha xikmadaasaa ku jirta. Waa saxaabi waxa sidaas u dardaarmaya, waa talqiin, wuxuu kala dardaarmaya markii la fiiriyo talqiin wey, wuxuu kala dardaarmaya ha la nagaado oo ha lala joogo, waan weheshanayaa mar hadduu yidhi, malaa'igta su-aalaha ay weydiinayaanna maaragta waan fiirinayaa. Xadiidkuna waa xadiid saxiix, saxiixulmuslima dhigaya. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinayo, walbayhaqi biisnaadin xasanina ku warinay, can Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu, alkhaliifatu athalith min khulafaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalama, idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min dafni lmeyti, meydka aaskiisa, waqafa calayhi, meydkuu soo dul istaagi jiray qabrigiisa, ila waa la aasay, qabriga korkiisuu soo istaagaya. Faqaala, markaasuu wuxuu leeyahay: istakfiruu, u dembi dhaaf dalba, liakhiikum. Markan waa la aasay, qabriguu ku jira. Istakfiruu, u dembi dhaaf dalba, liakhiikum, walaalkiin, Wasaluu u weydiiya lahu walaalka Ilaahay u weydiiya atahbiita sugid ou ku sugo jawaabaha saxdaa, su-aalaa la weydiinayaa. Fa innahu maxaa yeelay walaalkiin alaana hadda markaad aasteen yaa yus'alu la weydiinayaa su-aalihii. Marka su-aalahaas in Ilaahay jawaabtooda saxdaa uu ku duwo Ilahay uu weydiiya, tahbiidaa la yidhaha. Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi iyo walasxaabu, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaqra'uu dadku inay ku akhriyaan cindahu qabriga agtiisa, markaan waa la aasay, shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen culummadu, Imaamu Shaafici asxaabtiisu, fa in khatamuu lqur'aana qur-aanka hadday ku khatimaanna kullahu dhammaantii, kaana khatmigaasaa wuxuu ahaanayaa xasanan mid wanaagsan dheh. Qur-aanka qayb ka mida in la akhriyo waa sida fiican, waxaa ka sii fiican isagoo dhan in la wada akhriyo. Wa rawaynaa, a'imadii waaweyneedee shaaficiyiintu saanay soo guurinayaan, oo Imaamu Shaafici iyo talaamiiddiisii iyo intii madhabkiisa haysataaba inay qabaan in qur-aan lagu akhriyo qabriga iyay soo guurinayaan. Qolona waxay leedahay Imaamu Shaaficiyaa diiday. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani lbayhaqiyo ku warinay biisnaadin xasanin aan ku warinay ana bna Cumara, waa saxaabi jaliila, weliba Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ka mid ahay min ashaddi asaxaabati itibaacan lilnabiyi sala allahu alay wasalam, sunnada nabiga ragga ugu adadag oo aan marnaba ka tegaynin. Meeshii nabigu candhuuf ku tufay inuu candhuuf ku tufo raba, oo meeshii uu ku xaajo guto inuu ku xaajo guto raba, oo meeshuu ku tukada inuu ku tukado raba. Min ashaddi asaxaabati itibaacan lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, saasoo caan ku ahaa Cabdullahi bn Cumar radia allaahu canhuma. Marka isaguna muxuu qabaa? Wa rawaynaa fii sunani lbayhaqiyi biisnaadin xasanin ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar, istaxaba wuxuu wanaagsaday an yuqra'a in lagu akhriyo cala alqabri qabriga korkiisa bacda aldafni aaska kadib awalu suurati albaqara, suurat lbaqara awalkeeda ilaa almuflixuuna laga gaarayo, iyo wa khaatimatuhaa meesha ugu dambaysa oo saddexda aayadooda ugu dambayda, lilaahi maa fi samaawaati iyo aayadahaas saddexdaahoo dadku way yaqaanaane. Taasuu dhihi jiray Cabdullaahi binu Cumar, sidaasuu dhihi jiray ha lagu akhriyo. Xadiid ku soo aroorayna waa jiraa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiid ku soo aroorayna waa jiraa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiid ku soo aroorayna waa jiraa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiid ku soo aroorayna waa jiraa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiid ku soo aroorayna waa jiraa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiid ku soo aroorayna waa.